Aan ka sugayo Sheekh Umal waxay tahay berrita aan ka sugayo inuu intuu dadweynaha uu isugu sheego, tilaabo deg deg ana laga qaado oo dib dambe aysan waxaas dhagaheena iyo annaga iyo caruurteenna iyo walaalaheen midna aysan ugu soo noqonin.
Waa mahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Allah knows and Sheikh Umal, I think dhibka iyo painka caawa haysta iyo because waxaa la yidhi waxyaalahaasi, imagine dadka siyaasiga iska dhaaf, qof dhan oo scholar oo iimaan oo maasha Allahya, markay kaasoo hoos baxdo arrin aadan weligaa in your whole life aadan ka fikiri jirin, aadan even ku moogtahay weligaa aadan niyadda gashan, kaasoo hoos baxdo qof aad qaraabadaadiya. And I think waa waxyaalaha again dadku markay emotionku intuu ka bato numb bay noqdaan. I think that's an anaku hadda nahay wallahi, because gabadhii yareede maalintii Kalkacyo ka dhacayseen la yaabaneen lahayn, how dare gabadh lagu keenay oo ku caawinaysa oo live TV laga qaado oo saa ay u gelayso ee saas loo sameeyey. Marka anu I think inaku waxaan leenahay nimanka alla dilo iyo waxaas maalin horena waan sheegay. I think dadkiinii symptomka ina haysa wallahi waa arrin aad iyo aad iyo aad u culus oo weyn. Arrintaasna I think waxay noqonaysaa inaa instead of aynu waxaan aaminsanahay blame iyo waxa inta la dhaafo, really deep down issuegana haysta waxa waaye dadku markay 40 sano qaxaan ay meel u noqdaan ayna lahayn meeshii keliya teed u ordaysana hadday sidan kaa horeyso. Dhowr sano un bay ahayd, anu waan xasuustaa maraan imaamka masaajidka ku tukanayay oo lahaa waxaa noo yimid dhalinyaro qurbaha ka yimid.
Guuleedow, Aqoon yahan, mi maqashaa?
Ha ha ha.
Adoo raalli ah, kolley horta cajaladaha ma daawatay wiilka laga soo duubay ee sida xun loola dhaqmahayo? Indhahaaga ma saartay?
Ma daawan, mana daawan doono walaalow. Maqashaa?
Okay, Ilaahay haddana kuma tuso kowdha. Aniga adigu isku mid baynu nahay. Aniga ma arkinin, ma maqlinin, ma urinin. Ya, mana arag, mana maqal, mana urin. Soo noqot horta, bal soo dhawaada. Maasha Allah, caaway barnaamijku waa culus yahay, waa idin sheegay, wallaahi waan ka naxay. Wiilkaas.
Aamusee sheekada falanqaynta.
Anu garan maaye haddii xidigta hadlaysa maxaa dhacay?
Ku soco, ku soco, kool baa lambar baa kool baa soo gala laga yaabaa.
Ha, okay.
Qolka freeze noqday.
Ha, haddii shaashadda inaa la qaraaco waaye.
War shaashada qaraaco, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca khiyaaray.
Marka ani haddaan dhammaysto minutka ii haray Soomaaliyay, I think new runta inaan isku sheegno waaye arrintani wallahi it's not about qabiil iyo jifi adduun. I think arrintu waa societygeenii, muslimnimadeenii, soomaalinimadeenii ayay meel weyn ka taabatay. Marka arrintan haddii again waxaani waxaad moodaa waa sequence, dadkuna numb bay noqdaan. Saa inii sheegay gabadhii yarayd saasaan aan ku ahayn, waan la yaabanayn, tanaa timid tu ka daran. I think wax ka daranba again dadku markay ogaadaan and they have muxuu ahaa wax privilege la dhaho ayay haystaan, waxa lagama qaadi karo oo halayntii baa badanaysa oo anu ina hebel baanay saasaan waxaan doonaan ka yeeli. Arrintiina waa taas. Nairobi waxaan u malayni I think honestly qof kasta ogo wax kasta possible waaye, wax kastaa kugu dhici kara. Marka anigu kolley mana daawan, daawana maayo insha Allah, laakiin dadka dee kolley caruur haddaad leedahayna be careful inayna waxaa arag inayna arag. Wallahi waa emotion damage buu kugu yeelayaa waxani ku socda marka.
Duqbilow, laba erey ma odhan karaa?
I think Duqbilow waxaan u malayn hawadaa ka xun. War macallin uma maqashaa? Oo ka hadduu soo laabtaan u malayn.
Haddaba aan laba erey idhaahdo haddaba, Guuleedow.
Ku soco.
Niyo horta anigu ma daaban, inaan daawadana diyaar uma ihi. Waxaase la yaab leh waxaase la yaab leh macalinow, nimanka wax dhibka geystay saan xanta ku maqlayo, ninku waa jijilicsanaa iyo bidixdu u badnaa iyo dadka xataa difaacaya aqliga yar qolalka kala jooga qaarkood waa mudan yahay camal ninku waa jijilicsanaa, maxay afkee waaye?
Ku soco baaba.
Hadduu jilicsan yahay iyo hadduu qasqas marsaday, hadduu ka ganacsado, soo xor ma aha qofku? Soo kama xanuun nimankan wax geystay oo wax kufsaday oo ninka u tegey yaa qaniisa labadooda haddii la dul istaago ayagaaba ka dembi badane.
Qalad qalad laguma sixi karo, qalad qalad laguma sixi karo, baabo.
Maya, wada waaba maya, waa edeb darroba.
Qalad laguma sixi karo. Waaba qaldan yahay baa la yidhaahdabo.
Waa edeb darro.
Ilaaha la xisaabtamaa, laakiin in la xoogo.
Ilaaha kala xisaabtamaya. Marka ninkan la dulmay ee dhaqan xumada lagula kacay, waxay ku caayayaan ayagaaba sameeyey, soo maaha? Marka de so ayagu kama dembi badna oo haddii qaniisnimo ku sheegayeen, so ayagu kama maanta uma soo dhardhiganin. War arrintan arrin laga xishoodo weeye. Haddee waxaan ognahay ciidamo amni inay jiraan waddanka, Rashiid iyo gruubkiisa, niman gang ah oo dadka teleefanada ka dafi jiray oo salaad subax laga tukan waaya waa soo baxay, waa la eliminate gareeyey. Nimankaana soo baxay, dhacdadaanna kursiga maahane dhacdooyin badan oo kaley geysteen oo they got away with it. Oo anigu waxaan isleeyahay halkaa dabac baa ka muuqda sidii nimankii gaanka ahaa ee wax dhici jiray loo eliminate gareeyey oo looga baabi'iyey magaalada. Nimankan meeshii lagu arko in la toogto waayo, sababta dhaqan xumada noocaana ab iyo isir Soomaali uma lahan. Waa qashannimo, waa dulmi, dulmi dhaafay, kibir, kibir dhaafay. Inan taleefon dafay baa shaxaba lagu dhufanayay gruubka Cabdirashiid oo dee amniga waa qofkii Nairobi garanaya waa garanayaaye. Maxaa marka nimankan tacadiga dadka u geysanaya oo magaalada Nairobi dadka ka sheeganaya ee haddana mid in adeerkooda walaalkooda jifo la ah haddana saan u galaya, xaggee ku socdaan tomorrow? Marka anigu waxaan qabaa tiimkaas Cabdirashiid iyo gruubkiisa, nimanka maaragtay magaalada safeeya, waxaan ka codsanaynaa kulligood inay u kacaan arrintan laga dhidhiyo, kulligood mid la dilo iyo mid xabsi la geeyo inay arrintaa ku dambayso, si qof dambe oo Soomaaliya oo dhibana ah Nairobi tiimkaasuba wax u geystoo dambe aan loo maqlin. Sababta taa wax loo dul qaadan kara ma aha. Dad baan annagu dad baan u xignaa ayaga, laakiin kuma difaacayno edabdarada iyo qashinka ay la wareegayaan, ma fahamtay? Marka Soomaalina ma kala lahan.
Aniga waxaa aaminsanahay ninkan, aniga waxaa aaminsanahay qofka hadduu qasqas iibiyo, qasqas marsado, inuu uu shaki ku jiro. Oo xitaa dadka nimanka dhaha nin kale abow nin dhahay oo sheeko caadi. Aniga qofka markuu abow dhaho waan ka xanaaqaa. Hadduu ila joogana inaan dharbaxay qabata, hadduu aan meelahan ka wada hadlayna niyo waa waxaan dhahaa iga tagniyo. Haddaa aragtay qasqas iyo nin abow abow ku dhahay, nin heeso ku suuroonay, waxbaa khaldaniyo ninkan. Aniga marka hore uu qoomulud ahaa. Group maseer wey, waa maseer. Adiga waa gabar aa shukaansan jirtay oo rag kale kaa shukaansadeen oo kale wadeen oo kale wada. Ma garanaysaa wixii moogtahay? Wixii runta in laga sheegaa fiican, walaalayaal. Soomaali baan nahay iyo war Soomaalida adduunkaasi ka mid yihiin. Qoomuluud baa ku jira, waxaa ku jira kuwa jirkooda ka ganacsada.
Six pago, six pago, six pago, wuxuu doon ha noqday saaxiibkayo. Ninkan in waxaan lagu sameeya adi okay may kula tahay? Su-aasha taas waay.
Ani qoomulnimada iyo waxaasaa kasoo jeedaaba.
As a human being.
Okay, dee qof oo dhahaya bini'aadana.
Maya, adiga fiiri, waxaan rabnaa inaan ogaano ninkan in waxa lagu sameeyo oo dhibkan loo geysto oo reason ma u leedahay okay waay, mise waxaa leedahay qalad waaye, qaniis hadduu ahaada ilaah la xisaabtamaayo? Su-aasha taas waa.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, brother, horta khaniiska dee ani futihiisa lama lihi. In lagu xadgudbo oo wixii diina oo sharciga lagu qaadayo waa ogolahay, wuxuu sharciga ka qabo diiniyan. Laakiin in lagu xadgudbo oo khaniis kale uu kufsado oo uu ku tacdiyo, maaragtay, uu wax ka duduubo, waxaas ma soo dhaweynaya, waa fikirkayga wey. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay khaniis iyo dadkan diinta ku ciyaaraya.
Xoogaa waa hadal kululaa ma gartay. Macalimu waa ku soconaya hal mar ii kaadi, ii kaadi.
Ku soco, ku soco, ku soco. Waa ku salaamaya horta, salaamna ku salaamaya.
Kaa qaada kadaa macalin, waa ku salaam walaalkay. Maasha Allah.
Salaam,
Aniga macalimu waa dhegeysanaya maanta, waa dhegeysanaya asxaabtan, anaa wax la falanqeynaya kowde. Aniga personally ahaan personally ahaan wiilkaas maskiinka ah, wiilkaa maskiinka ah, horta hore Ilaahay subxaana qaadir ha u
Waraadee horta Halka hal mar sug yaanko, hal mar sug macallin, ma maxaa qaldan? Ma su-aasha ay jawaabeyso maa diiday mise?
Ina adeero, magaca Ilaahay aan kugu dhaartay, wallaahi bilaahi kuma tuurin, magaca Ilaahay aan kugu dhaartay.
Ma wax laga yaabaa qof kale waxaan ka xanaaqaa laga yaabaa.
Marka adi wax walbo Haddii wax walbay kugu dhacaan macalinka leedahay niyo saaxiibkay hata Cabdiyarow.
Absolutely.
Iska saar. Niyo aniga su'aalan ku wallahi aan kugu dhaartay magaca Ilaahay.
No marka No, intaanaan kaga baxay, waxaa laga yaabaa khadka ay tuuraa, laga yaabaaba inaan qof kale aan weereeyo, waa qalad. No, marka intaasaan kaga baxayaa, aad qofkii dhibsadana.
Hadda kabacdi su'aal kuma weydiinayo in adeero, bis waa wallahi kalsooniga kugu qaba kugu weydiinayo.
Hal mar suga dee Brother, waa ku salaamaya macallin. Niyo horta qofkii dhibsadana waa ka aniga waa fikirkeyga wey.
Habeen walbaa saasay tiraahdaa, habeen walbaa saasay tiraahdaa.
Laakiin ani Ma waa kii shiinana arrintaas sugdee walaal.
Tuurtay ma garan. anaana kusoo qabtaba in adeero, may wallahi runtii iga ka raaligeli at least dadka waa maqlaayeen, ani kuma tuurin, wallahi magaca Ilaahan ku dhaartay.
Laan dheer, hal mar sug, raaligelinta waa u dambeynana. Niyo marka waxaan qabaa arrinta qabiilka oo ninka hadda ka hadlaya, horta ma fiicna in qabiil maaragtay wixii lagu riixo, laakiin Soomaalida saas ah society-ga. Waxaan hadda wax isriixaya maxaa la dhahaa groupkan, maxaa ahayn, waxay la baxeen Team Kazo, waa reer weeye. Marka team Kazogii baa gacan saaray haddii la dhaho, dee waa wax xun maaha. Iyagaa la rabaana inay saxaan culimmadooda iyo dhaqankooda iyo duqbilowga hadda meesha saaran, inay dib isugu soo noqdaan dhaqamada noocaana oo Soomaalida ku cusub oo dee Nairobi ka imaanaya, inay ay ka fadhiistaan oo wax ka qabtaan, raggaasna ay sharciga marsiyaan labada dhinacba, kuwii wax la kufsaday iyo kii la kufsadayba. Waxaas wax isdhaamo maaha. Intaas keliyaan kaga baxay, wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsantaha. Marka niman yahow, aniga reer Nairobi
Waa mahadsan tahay. Yaa kusoo tilmaamayo?
Yaa kusoo tilmaamay?
Anaa israali garanayo.
Aya
Six pack. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Raali. Niyow, horta aniga reer Nairobi aan ahay. Dhalinyarada anayta laga hadlayo Team Kazo la leeyahay badankood personal yaan u aqaanaa. Hadda videoga aneeto aniga iyadoo caadi horta ma fiirsan aniga videoga, balse laakiin maaraha Ilaahay duu kuu samaroon yahay, xoogaa dad ayakoo falanqeynayaanaan kusoo dhex arkay TikToka. Mana rabo inaan maaragta arko wax maaragta laga naxo weeyo, laakiin niman yahow, raggan Team Kazo la leeyahay iyo meeshaaneeto Islii ay ka degan yihiin iyo dhalinyarada ku midowday waxaaseeto.
Niyo, su-aal haddaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay laandheere oo nimankii ka imaanayay meeshii ii sheeg magaca meesha ahayd.
Komoro, Komoro.
Marka Ha, Komoro. Horta niyo, I have respect for you, Kazo. Marka nin wax badan og baa tahay meeshan.
Waayo qofka guriga la socday.
Ya sug bal aan saare qofkan. Cashay mud noo gal Kazo, cashay mud noo gal. Thank you. Anaa saaray mays sug bal aan saaray. Okay, nabadda macno male. Marka waxaan ku leeyahay arrintaa maa si fiican uga hadasha, Kazo? Marka maadaama aad meeshan ku soco, ku soco.
Waaba ka inaan waxbaaba ka ogahay ku leeyahay inaan ka hadlaaba rabaa.
Ku soco, ku soco, Ku soco, ku soco, ku soco, laandheere.
Anaa Duqbilow waxaan arkay fuustadiisu iska riixanayay saan ka dareema aniga, because meesha dhanba qabiil buu ka dhigay, laba qabiil buu ka dhigay inay macnaha isdab saareen, ma garat? Balse laakiin aniga waxaan nii hayaa, ilaa duu kuu samaroon yahay, dhalinyaradan Team Kazo la baxday waa ciyaal ku heshiiyey inay maaragtay xaafado iska xoraystaan.
Laakiin yaa sheegtay? Marka yaa sheegtay? Yaa intoo meel soo istaagay tiimkaasoo aniga waa ay dhahay ayagoo 7000 ah oo amara anaa siin kara dhahay? Taariikhda in laga hadla waa fiican tahay. Waa noogu dartid Dadkii sheegay.
Ma jirto.
Okay, hadda YouTube hadda waa lagu shidi karaa.
Horta Maqal, maya.
Waa lagu shidi karaa.
Maya. Aniga maya aniga aniga horta hal midaan kuu sheegaya, rag waxay sheegtaan oo ay dhahaan anagaa maaragtay mas-uulka ah iyo raggaanayta ogaadeen waaye iyo raggaan habarkuuley waaye iyo coolyahan waaye iyo waxaaseeta ragga dhahaayo, macnaha Ilaahay duu kuu samaroon yahay ii sheeg.
Waa lagu shidi karaa haddaa Ku soco.
Laakiin fiiri,
Waa rag iska hadlay weye.
Yaa ku soo tilmaamay? Fiiri.
Ah,
Nimankaan in adeerow dad baa horta niman nimankaan Ugaas, hal mar fiiri, hal mar aan weydiinaya su-aashaan.
Mararka qaarkood dhuusa xaar kugu naqanaysa bal dhihi kara.
Fiiri.
Kaasoo wax reality haddaa sheegatid oo wixii dadkii ay sameeyaan.
Garata hadda wixii si fiican iyo waa
Wixii waa package, waana qofka inuu isku qaato ha package wey.
Bal in adeero siday taa u sheeg. Duqbilow wixiisa waa saxsan yahay ilaa 7000 haddaad tiri anaa tiimkaaso u sarreeyo iyo arkaya iyo arkaya iyo qariya qariya ku xigta, marka maxaa ka leedahay?
Horta ogahay aniga horta been kuma sheegayo, aniga been kuma sheegayo. Horta waa yaaba markaa arka qabiil qabiil ayagoo u qaadanaya, markaa arko anu waa la yaaba, because Nairobi anu waxaan ku ogahay mataqaanaa tiimkaasoogaasita naftirkiisa oo xoogaa isku jiro oo isdhahayo oo soo muuqmuuqato oo social media soo galo oo yarka hadda wiilkaan ay leeyihiin Farxaan Bareejo, ilaahay duu kuu samaroon yahay, cunugaasaaba oo ugu firfircoonaayba ka soo harayba carruurtii kale oo la baabi'iyey ee group groupka ahaa, cunugaasaaba ka soo haray. Kaas wiilkaa Farxaan Bareejahaasay basaa ka soo haray. Asagana maaragta ilaahay duu kuu samaroon yahay, kooda horeba qunyar socod u ahaa, markii dambena ilaahay socod u ahaa, markii dambena ilaahay socod u ahaa, markii dambena ilaahay dukra Cabdirashiidka markuu yimaado gruupkan uu ku biiray. Kooda hore gruupkanna waxay ahaan jireen gruup oo maaragtay meelaha shiisha sbatka iyo meelahaas intay ka qaraabtay ahaayeen, ma garat? Marka ma aqaan aniga meesha ay tiimkaasoo coolyahan ku noqdeen. Ilaa abtana waa sugaay, waa raadinaya maanta kelmadda aan rabay inaan weydiiyo hadaada toole Sakariya Oji. Kelmadda aan rabay inaan weydiiyo taasay ahayd. Waxaan dhihi rabay inaan dhaho, Sakariyow, waa adigii tiimkaazow dhahaya maaragta anagaa maamulay tiimkaazow, yaad ka maamushaa oo mas-uul aad ka tahay? Yaa maaragtay magaaladaasita kuu joogo? Wax noo sheeg inaan dhahaan rabay. Ragga maaragtay oo aad isleedahay Ogaadeen bay matalaan oo tiimkaazoo Nairobi ku matalaan aad leedahay, noo sheeg aan dhihi rabay, ma garat? Hadda adiga 2023gii wiilal oo tiimkaazoo sheegtaan oo Ogaadeen ahaayo ka imaaday dhinacaasitiyo qaxootiga iyo ka imaaday iyo dhowr wiiloo Majeerteen oo reer macnaha meeshaan eryadan degan, ilaahay dul kuu samaroon yahay, El Streetka ah, waxay isku balansadeen Abba Hiila, isku balansadeen tooreeye, iskala daaldaaleen. Nimankaaseetana labaa laga dilay, nimankaana labaa laga dilay. That's it. Waa macnaha ilaahay dul ku sara carruurtii kale oo dhallinyaradii kale oo meeshan tiimkaasoo u joogay, ilaahay dul kule Islii u joogay, waxay dheheen arrinkaan annaga waxaan ka ognaa ma lehe dheheen Ogaadeen annaga macnaha sheekahaas Ogaadeen waxay ka dhexaysaa bay dheheen Majeerteen. Ilaa labada dhalinyaro isdagaalay Ogaadeen Majeerteen ay ahaayeen, saas isku dagaaleen, laakiin tiimkaasoo shaqo kuma leheen marka ayada. Marka waxyaabahan Ogaadeenka iyo macnaha magaciisiga iyo loo kala riixriixaayo, Makaahiil iyo Coolyahan loo kala riixriixaayo, waaba ilaa abtuna waa sugi lahaa, waaba garan waaye. Wallaahi been nima sheegaya khiyaaray. Haddaad maaragtay tiim riixsanaysaan, fuusta riixanaysaan, fuustada waxaad ku riixataan si qurux badan oo maaragtay dhallinyaradaas gooni ahaan u baataar gadgareeya. Laakiin hadda waxaan nii hubaa aniga aan haddeertaanba xataa maaragtay aan nii xaqiijinayaa sheekada aneeto naftirkooda xataa inay fuusta ku taha nii sheegaya, because dhallinyarada aneeto inay maaragtay ii sheeg ay nin intay kufsadaan oo ay soo geliyaan ilaahay dadkuna social mediaha, waxay ka xigaan intay qabtaan inay qaraacaan oo ilaahay dadku ayagoo qaraacayaan soo sawiraan. Taasay ka xigaan, taasaan ogaanaya, taasaan aniga xaqiijin karaa. Laakiin ma xaqiijin karo ayagoo nin wiil kufsanaayo inay social media soo geliyaan. Taaseeto waa ma taas arrinkaaseeto waa arrin kale oo
Laakiin videoga fiiri. Fiiri Lamo Waxay leeyihiin mataqaanaa yaa ku soo maxaa u goys
Laakiin su-aal baan rabay inaan weydiiyo walaalo.
Arrinkaas soo ogaada.
Tiimkaasoo ugu goysay bay leeyihiin.
Guuleed mud buu galay.
Arrinkaas soo ogow, Rabshow, arrinkaas soo ogow. Ayakoo qeelinayaanna waa arki doontaan oo social media taagan. Laakiin kelmadaaneeto tiimkaazow maxaa ugu goysi iyo ma arag aniga, ilaaha idankii, wallahi been nima sheegaya, ma arag.
Ma wuu ku jiraa videoga, waa haddaad
Laakiin aniga laakiin aniga laakiin aniga
Maya, hal su'aal oo kale haddaan ku weydiiyo Kazo, dadkaan ku faanaya tiim Kazo, ma dhici doontaa waqti la yidhahdo aniga tiimaa ka tirsanahay ma jirto?
Ha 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 ha, believe me, believe me, way dhacaysaa.
Waa bilaabatay.
Waa dhace, hadday bilaabatabe maalintaadi ay dhace, way dhace.
Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo,
Macallin, haddeeba dhacdayba, haddeeba dhacday.
Berrito ma laga yaabaa
Way dhace.
Hadda ma dhacday?
Waa dhace, waa dhace, waa dhace, yeah. Hadda aniga aan kula hadlayo, fiir.
Hadda tiim
Hadda dhalinyaraan soo wacay, fiiri, dhalinyaraa la hadlay markii sheekadaan inta aan maqlay markuu magaciisii tuuray.
Ku soco, ku soco, inaa meesha ku xidhantahay waa ku ogaaye.
Kuwaa weydiiyey. Maya, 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 kuwaa Wallahi maya, maya, wallahi dhalinyara caadi ah, asxaab aan hanaa wacay, weydiiyey.
Ku soco.
Waxaan dhaha, waryaa, waxaaneeta maxaa waan dhaha khiyaaran waalanteed war ma naqaanay dheh, annagaa yaabanay dheheen, qofka sameeyaa la ogaanaya ay dheheen, waxaa soo geliyay social mediaasaa la ogaanayaa, waa ogaanaynaa, ayakaaba taagan baa ogaanaynaa, ma garateen?
Marka waa arkaynaa, annagana waa sugay.
Arrintan arrin backfire ku samaynaysa waay. Firi, waxyaabo badan oo qasan ayaa jiro.
Way ku sameynay, kal ilaa waa ku sameynay.
Arrintan keliya ma ahan gabdhahan layska kaniiniyada la siinaayo, blue pill wax la yidhaahdo, waxaanoo dhan ummaddii waa horta Kenya waxaa ka jirta lacag la'aan aad u badan, adduunka o dhan ay ka jirtaa, not only Kenya.